Waxaan halkan raaligeli buuxda uga dirayaa ciddii dhibsatay waraysigaygii fikirkayga gaarka ahaa ee arrinta Laascaanood, in safgarad, deganaansho iyo nabad ay noogu dhammaato, insha Allah biidnillahi alkariim.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed, Axmed Cali Faarax, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu hore u jeediyey, kaas oo ay qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay ka soo horjeesteen amaba ay ka cadhoodeen. Waxaanu sheegay inuu arrintaasi raaligelin ka bixinayo.
Anigoo ah Axmed Cali Faarax, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed, waxaan halkan raaligeli buuxda uga dirayaa ciddii dhibsatay waraysigaygii fikirkayga gaarka ahaa ee arrinta Laascaanood, gaar ahaan bulshada reer Laascaanood, urur siyaasadeedka Horseed, taageerayaashiisa iyo dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagay gacantiisa wax waliba ku jiraane, arrinta Laascaanood in safgarad, deganaansho iyo nabad ay noogu dhammaato, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee kalena waxaan u rajaynayaa nabadgelyo waarta iyo barwaaqo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV.